Xisaabtami ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama, ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka, bal xalkiisa weydii. Ma anaan ku soo xulan, ma adaa xigsiisanaa, ma ani gaa'an ku xilan. Ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale, ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale, ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa, ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa.
Aniga wax badanaad ii sheegti, war badanaad ii daldashay, laakiin ma aqaan ani Leela iyo Nabiila inay iska saayaan awow cadda anbeen baan kuu sheegaye, adoogaadan ahaye.
Laakiin aabe, xooghayntaydii marka hore weydiisay, kabacdi anigay weydiisay, markii reer Iskandariya waaye la yirina way naxday.
Dhibka jira waxa waaye admiidhiino Leyla wax jiro iyo wax jiraba waa aragtaa, dhibka jira kaasoo.
Haa, laakiin gabadhan waxay tiri gabar saaxiibtay ayaan wax ka dhacay, sidaa darteed ayaa qalbigu iila gubanayaa.
Warkaaga waxaan u ka soo hayaa Nabiila saaxiibteed aabba Leyle eh miya?
Shakiga waxaa geliyey xogayntayda ayay waxay weydiisay ma Leyla mase waa Nabiila gabadhan, marka taasaa tuun weyn aniga.
Laakiin Nabiiladan kale intay noogu soo jaratay?
Aaba, midda aan ku jahwareersanaa ayaa middaasa, laakiin waxaa hubaala naagtan Leyla saaxiibteed inay tahay, maxaa yeele 9 sano ka hor ayay Iskandariya ka soo tagtay, waana xilliga Leyla ee shilka ay gashay.
Laakiin Nabiila saaxiibteed waa dhimatayaa la sheegaya bese camal usiga.
Waa sida ayada ay u qaadatay, kadibna magaceedii ayay isticmaashay, laakiin waxa ay ka naxday cisbitaalka markii.
Waxaa kaloo ka faa'iidaysa saa maadaama dhimirka ka tagi, waxay is leedahay wax damba ma soo xasuusa doontay kumood.
Laakiin aabba, waxaa ila yaaba waxa Nabiila ay gabadhan ka dhacday oo Nabiila qalbigeeda gubaya, taasaan fahmi lahanay.
Ee Allah, qor hala sii wacdaayay wacdaayay magacay ka dhacday see waaye?
Magaceed ka hadlaysaa? Nabiila waa naag taajirada oo lacag haysata, Leylana waa ogtahay xaalkeeda, waa iska bariga dhexe, waa iska masaakiin. Magaceeda muxuu ku tarayaa, ii sheeg.
Aniga adiga wax ma hayno, shaki iyo lama lama leen haynaa, niidayna khayr aan u sheegna, ana wareerina waa kutuugaa.
Aabe, 3 bil ka hor ayaa igu dambaysay, dib ma igu soo noqon. Taas macnaheed waxaa ka cad in su'aalaadaan weydiiye diidanta.
Dheero dhuglaawe, haddaan ku fahmi go'aanaan soo gaartay, tale inaan ku siiya igu timid.
Leyla waa inaan runtu sheega.
Celi afkaaga.
Aabo, gabadhu way dulmantaa, marka sidan ma ku fiirsan karta?
Maya, maya, unuka ma ognihi inay dulman tahay, lacala leen wadnaa. Teeda kale adiga ah hilmaamin doctor inaad tahay oo aadan ahayn garsoore.
Laakiin Leyla sidan ma ku fiirsan karna, meel cidlaan ma.
Adiga calaa kulli xaal shaqadaada ku ciyaarin, gabadhaas bukaankaaga waay, saas ahaanay sirteeda kugu sheegatay bannaanka inaad bixisidna xaaraan bay kaa tahay. Ha hilmaamin gaarkee, adiga dhakhtaraa tahay, gabartaasna bukaan waaye, bukaankaaga waaye.
Aabe, intaan ka badan ani uma dul qaadanay, mana aamusnaanayo.
Degdega iska dhaaf, fikir weliba si fiican oo deganaanay u fikir, adoo wax rasmi ogaanina ha fududaadin, waa ku baryaa, fudeedka iska jooji. Calaa kulli xaal Wax beri adiga akashalaahaysidna haddaa ku degdegin.
Waaya, waan ogolahay hadalkaaga, laakiinse hal sharad.
Yaa qalbigaa ma gubanayo miyaan, mise qaybta kugu soo aad ayaa aad uga xun tahay?
Qalbigayga iska daa ee qalbigayga aan ka hadalno horta.
Maxay tahay shuruudda aad lacagta ku xiraysid? Ii sheeg bal taas inaan fahmo.
Lacagtaan ha noqoto lacagtii ugu dambaysa loo geeyo.
Ballanta noocaasa ma qaadi kara aniga.
Anigana waxaad sheegayso ma samayn karo, mana noqon karo tuug ciyaal suuqa oo guriga waxaad mar walba kusoo laalaabanayo.
Yaakhi ma ku fahmin aniga.
Adiga aadan ii fahmin. Heedhe, ma ogtaa nafsadaada inay miisaan saaran tahay, qalbigayga miisaan saaran yahay? Ha iloobin aniga adiga inaan nahay laba qof oo doon wada saaran. Qalbigayga taas geli, ha iga daba wareegin.
Waayahay, waan qaadayaa hadalka ay dhahdaana amarkiisa qaadanaa.
Waad fiican tahay, baraawo. Doctor Yaasir, hadda waa inaad ballansataa adiga.
Laakiin adiga sooma dhin ha u tegin dhakhtarka mar dambo, see camal?
Waa fekeray, waxaan islahaa haddaad igu gembiso waa wada ka shakinaya, markaa si uusan naga shakin u noqnoqo adiga. Beena ku daldal si runtii hore ee u titiranto.
Adiga waa cabsiinoo saabi saaxiiboo, see camal?
Waa loo baahan inaa cabsato. Ninaa cabsana waa loo cabsada, horaa loo yiri. Haddaad cabsatid adiga nafsadaada waad ilaalinaysaa, xataa tiyada waad ilaalinaysaa. Ogow taas, labadeena doon ayaan saarana.
Maxaan badanee mareen, maa seexatid hooy, waa ku baryayaa.
Ani ma sheexinaa hooyo, ilaa heeshta xala iiga qaadid.
Ah, mayac badnidaa gabaryahay adiga.
Waa ku baryaa hooyo, iyo heesh codkaaga aad u qurux badan yahay.
Gabadheydii, qofa adiga ahayn aniga weligay
Oo ku baryayaa, calooshanka iyo weesh aniga dalteele u heesh hooyo.
Haye.
Waa ku baryaa hooyo macaan, ii heesh codkaaga macaan, dalteele u heesh hooyo.
Haye, waayahay, kaale soo gal.
تعالي نستخبى في حضن بعض حبة، وأما نغمض عينينا نلاقيكي بقيتي شابة. تعالي نستخبى حضن بعض حبة، وأما نغمض عينينا نلاقيكي بقيتي شابة. ده أنا أول يوم في عمري من أول ما اتولدتي، وعشان كده قلبي حاسس إنك أمي وبنتي. ده أنا أول يوم في عمري من أول ما اتولدتي، وعشان كده قلبي حاسس إنك أمي وبنتي. تعالي نستخبى أنا وإنتي من الزمان، ونزرع المحبة في جنينة الحنان. تعالي في حضن ماما أبوسك من جبينك، يا ريتك تاخدي قلبي تعيشي بيه سنين. تعالي في حضن ماما أبوسك من جبينك، يا ريتك تاخدي قلبي تعيشي بيه سنينك. ده أنا أول يوم في عمري من أول ما اتولدتي، وعشان كده قلبي حاسس إنك أمي وبنتي.
Oo maba islaamba dibay kugu soo laabanaysaa.
Maxaa saas u leedahay, tigtoore?
Sidaa waxaanu leeyahay maadaama uu ogaado odagaaga dhakhtar cilmi nafsiga inaad u tagtid.
Waa ogahay inuu ku imaado adiga dhakhtar.
Oo waadba ogaata soo maaha?
Haa, waan ogaaday, laakiin waxaan ogeyn wuxuu kuu sheegay iyo adiga waxaad u sheegtay.
Taasaa ka baqin, aniga waxba uma sheegin oo sirtaada, asna waxba iima sheegin, wax oo faa'iidaa kala ma helin labadeen.
Oo maxaa is leedahay wuxuu kaa qarnaya ma is leedahayna ii sheeg.
Haa, waxyaabo fara badan.
Oo maxaa ku kalifana inuu kaa qariyo waxyaabahaas? Ii sheeg bal.
Dabcan aad uu kuu jecel yahay, mana doonayo sirtaada inuu bixiyo.
Doctore, maanta waxaa umaad wax walba war anig ahaa inaan kugu shubo adiga, mana laga yaabo inaan waxba kaa qariyo. Wax walba u weydii kartaa oo jeceshahay, saa doonta ii su'aal, diyaar ayaan u ahaa anigana. Maxaa kugu dhacayna oo aamustayna?
Laakiin mar hore maxaad wax iigu sheegi weyday?
Waxaan is lahaa sirtaada ada u sheegin ayuu ku daaweyn doonaa, laakiin maanta wixii sir inaan kuu sheego diyaar ayaan u ahaa.
Okay, haddana?
Haddeertaa aad ayaan u daalay dhakhtar, marka waxaan rabaa xoogaa wax walba oo aniga igu kaasa in adiga kuu sheego.
Waxaan kaa rabaa anoo waxba ku su'aalin inaad wax ii sheegtid.
Waxaa rabtaa doctor inaa ogaato soomaha saaxiibtay waxa aan ka boobay oo qalbigayga gubaayo. Waxaan ka boobay saaxiibkeeda.
Saaxiibkeed?
Haa, waa saaxiibkeeda. Aniga waxaan u malaynaya inuu aniga jecel yahay, laakiin iyada ayuu jeclaa. Markaas kadib ayaan waxaa ogaaday inuu iyada u jecel yahay, uu faraanta u geliyeyba. Kadibna waan ka daba shaqeeyey saan labada u kala geey lahaa. Iyadana waxay qabtay wadna xanuun, markaas kadibna way geeriyood. Anigana sidii ayaan ninkan jeclaa ku helay, alxamdulilah. Kadibna
Macnaha Xaasim?
Maya, waa nin ka horeeyey Xaasim. Xaasim markaas warkiisa ma jirin.
Haa, Iskandariya intaadna ka imaan miya?
Oo soo adigii lahaa Xaasim wuxuu ii sheega ma laha.
Maya, wax kale ma ii sheegin. Reer Iskandariya inaad ahayd wuu ii sheegay, 9 sano ka hor inaad baratay reerkaagana wuu ii sheegay.
Haa, waa runtiis, waayo adeerkay aabbay way isdagaashanaayeen. Aabba ayaa noo diiday inaan reerkaas aadno, laakiin
Waa gartay. Aabba markuu dhintay kabacdi adigana reerka soo firiyaas tiri.
Haa, waa saxan tahay. Kadibna adeerkay wuxuu yidhi maadaama agoon aad noqoteen gurigan ku wada noolaada.
Kabacdina hantidiisa bar ayuu ku siiyey, fiican soo maa?
Doctor, wax walba marka waa ogaatay. Madaxa tacbaan ayaan ka aniga dhan bistii ayaan ahay. Markii daawada sirteeda dhan waa kuu sheegay. Gabadhan saaxiibadeedana sideeda waxaan rabaa inay iga dhammaato. Aniga bis ayaan ahay markaan.
Nabiile.
Laakiin see ku ogaatay adiga Nabiil la dhaho iyada?
Nabiila sow adiga maa adaan kula hadla aniga, cid kale ma haysan.
Haa, waa runtaa, idan Nabiil lama dhihin, waa saxan tahay.
Waaya, sheekada maanta intaana nooga kaato, maalin kale nooga dhig si aad ii sheegtid saaxiibta saaxiibkeeda aad ka boobtay.
Saan miya bari Maryam balanteena? Meel 10 lagu saxay 5 ii keenay miya?
Hoy, ani makuu sheegnaya qay imtixaanka la dhammaynay buwaagta naga aruurshaneene.
Waayahay, alxaasil akhrisa casharadaada, berina imtixaan ayaad leedahay.
Ama Kaaga jilo hooy macaan.
Leyla, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Ninkaanaa ku raadi hooyo. Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, laakiin kuma aqanyaad ahayd adiga.
Hay'ad ayaan ka socdaa aniga.
Hay'ad? Hay'ad noocee ana?
Hay'adda sadaqada bixiso ama dadka tabarucdo macnaha.
Laakiin aniga kuma wacane.
Dhib ma laha, adiga soo codsi umaada gudbisan cisbitaalka si gabdhada lagu qalo.
Haa, waan gudbay.
Codsigaaga ayaan doonaynaa anagu inaan ka jawaabno. Haddana waxaan ku wadnaa lacag.
Lacagta ma igu filan tahay gabadha qalinkeeda?
Maya, way ka badan tahay. Lacagtaan ku wadnana lacag yar maa, waa 100,000 oo geni.
Waayo qofka ii soo dhiibay adiga qofkaa tahay ma ogaan karaa? Inaan ogaadaa rabaa aniga.
Looma baahna in ogaatid, maxaa yeele dadka sadaqa ayay baxsadeen, magacooda in la sheegana ma rabaan.
Waayahay, Waayahay, waan gartay, laakiin maxaa dhaco kale?
Wax kale maaha, lacagta waa tana, waa 100,000 oo geni, way kuu filaanaysaa.
Laakiin ilaa hadda anigu waxba ma aanan fahmin.
Kolley hadda hadaadan fahmin, maalin uun baad fahmi doontaa ee lacagtan qaado.
Wallaahi ma aqaan waxaan ku dhaho.
Dhib ma laha, haddaad waxaad samaynaysaa oo keliya lacagta ayaad qaadanaysaa, kadibna waraaqda ayaad ii saxiixaysaa. Intaas oo keliya ayaa lagaaga baahan yahay. Waadna mahadsan tahay.
Talow Nabiilowse wax yeeshay? Lacagtii ma qaadatay mise ruwaaddii ay kuu dhigayeen ayaa ka shakisay? Ma ogi, ilaahu adaa wax og.
Nabiila.
Xaasim, see tahayna macaanka?
Farax ayaa waxay sheegtay guriga inaad joogtid. Anaa wax walba oo soo dhaafay saasaan kugu imid.
Way fiican tahay.
Ka war cawad haddaa banaanka ka soo wada casheena, maxaa yeelay gabadheeda beri iskool ma laha.
Laakiin Xaasim, aniga waa xanuunsanaa, waan isdhexyaacsanaa, isaa ah ma ogi, marka iga raali noqo. Halo, haya wukaate, maxaad akhbaariyaysaana? Lacagti ma qaadatayna? Alxamdulilah, dee qaato. Okay, waayahay, saxiixiyaan kaa rabaa ee lacagta ay ku qaadatay ii keen. Waayo, mahadsan tahay. Taleefanka waa dami rabaa haddaba, ogoyaa ha igu soo daan mar kale. Xaasim, isdiyaariya, dharkaas kasoo bedelaya, waa israaceynaa, waa soo wada casheynaynaaye.
100,000 oo gini ma anfacayo adduunyadana ma ku noola dad aan intaasoo sadaqaa dhiibaayo.
Run ahaantii anigaba waan la yaabanaa, inkastoon xalay lacagta aan baalka ku haystay.
Aniga weli ma maqal hay-addaa samafalkaa.
Aniga waxaan kuugu imid inaad ii daba gasho.
Waayahay, lacagta faraqa maad ku haysana ilaa aad ka ogaatid?
May, run ahaantii aniga aadaan ugu farxay. Waqtigii loo baahnaa ayaa lacagta la ii keen, waa xilligii Maryan u baahneed oo in qalliinka lagu sameeyo.
Qof walba oo adiga kula mida wuu farxi lahaa.
Axsaan kale ayaan kaaga baahnaa inaad ii samayso, waayo aniga waad ogtahay markii ugu horreysay oon Masar ka safro, waa aniga weligay ma safrin.
Looma baahnaba inaad safartid.
Maxaa dhacay doctor? Soo ogmaad in dhakhtarka qalliinka gabadha u sameynaya Maraykanka ayuu ku maqan yahay?
Mid ka wanaagsan ama lamida ayaa Germany ka imaanaya oo Jarmal ah sitimaankan gudihiisa Masar imaanaya, kaasaan ballansanaynaa, okay?
Ma aaminsani.
Aamin.
Ma aaminsani wallaahi. Soo kuma dhihin lacagta xilligii loo baahnaa ayay timid? Bal fiiri doctor, lacagta way imaaday xilligii loo baahnaa.
Maiga hubtaa inay iyada tahayna?
Tii maclimadina weydiina waxay nagu tiri waa iyada.
Gabadheedii, magacaana ii sheeg. Maama, magacaaga ii sheeg. Haa, magacaaga ii sheeg hooyo. Aniga Maryan ayaa leetahaa. Maryan maa lagu dhahaa? Maxaa kaa xanaajiyena? Mobeelkii aa qabay halkaa shacba leelahaa waan leega jebiyey. Yaa mobeelle ma u xanaaqsan tahay? Haddaba kan ka warna, sidee u aragtaa? Abay abay, aada shuqul balan yahay. Waaye, adiga ayaa iskalayaa, laakiin waa qaali habalyale, alaan ishka lehe. Dhib ma laho, aniga laba beel kale ayaan haystaa. Warna macaan, ma fahante? Ah, kaamilo leeyahay bay haballe. Haa, gabadheedii weliba meeshaan lay taabanaya, caadi falaash ku dhacaya, ma fahantayna? Waa mahadsantahay warar macaan. Adigaa mudan macaanteedii. Kaalal marbaalkayga soo gal. Aye aye. Ii weynow habalyaal.
Maryan, qofaad aqoonsay wax uga qaadatay?
Hooy, iilamaba ishiinaba furshad aa ku baalto, isha marka waa iga oloday.
Gabadheedii, adiga saan cabsiyaad isii gelinaysaa, soo ma ogidna adiga?
Hooy, maxaa ka cabshoonaysaan? Aniga mobeel cusheebaa leeshiye shee u taala dii alka lahayd naagta qolux miya baabuur mee wala taaha iila dan.
Ma laga yaabaa ciyaalka qof ka mida inay dhashay iyada?
Ee Iskoolka ciyaalkeed ma dhigi kalaanba haddii iskool dhigtaan iskoolaadka ajnabiga dhiganaya.
Waayahay, axsaabtaada qof ka mid ma taqaanaa naagta?
Maya hooyo, ani asxaabteedaba weligeena ma arkin naagta maanta ka hol.
Gabadheedii qofaanan ka siin inaad wax ka qaadato ma ahayn adiga.
Hooyo, aniga dad anaga ka sheen lacagta qaliinka leegu shameela ma ka qaalno anna shash camala oo caatayno. Hooyo, ma ogtahay naagta inaa shawalka soo qaalay?
See usoo sawirtee?
Waxaa biloobeynaa mobeelka cusub kaamilihiisha aniga.
Okay, itusbal.
Hooyo, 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 hooyo macaan, hooyo.
Haa macaanto.
Adiga maxaa tuu dhacayna?
Qoftan inaan meel ku arkaa u malaynaya ani.
Kaale, adiga sidee ku keentay inaad iskoolka Maryan ugu tagtid? Ii sheeg.
Oo see ku ogaatayna?
Waxaasoo kale inaa ogaado ku qasbana.
Dabagalaa igu heesaayaa.
Waxaan ku dadaalaya maslaxaddeenna. Aniga adiga shirkinana soo ma ogid.
War heedh, inaan tago waa ku qasbanaa maadaama ogaada inay xanuunsan tahay gabadha.
Ogaashaada maxay kuu taraysaa? Ii sheeg taas, taasaan laga banaa.
Maxay kuu taraysaa keliya maa leedahay? Farxaddaa maanta ka soo qaada lahaa iga jiirin bal.
Ayaa salaam, waa ku faraxsan tahay miyaaba?
Ama ku faraxsantao keliya ay leedahay. Alla qurux badneedaa. Nabiiloo yaro inta taaganay ahayd, laakiin nasiib xumo cudurka indha ma laho.
Ka gudub sheekada, sheeko kaloo farxadaan ku hayaa.
Maxay tahay? Ii sheeg bal.
Wax kale maaha, doktoorkii daawey lahaa ayaa Jarmalka ka imaanayo. Dibad in loo qaado looma baahna.
Runtaa miyaana? Yaa kuu soo sheegay?
Su'aal labaada.
Waa ku baryayaa ii sheeg. Yaa kuu soo sheegay? Ii sheeg, waa ku baryayaano.
Wax kale maaha, doktoorka Yaasir ahaa ayaa soo dhameeyey. Ninkaas cabsi weyn ayuu u haya aniga.
Aniga wax cabsiya iguma hayso maadaama gabadha Nabiila ay caafimaadeyso.
Waa lacagtaadii wax lagu daaweynayo.
Lacagta iyada ayaa iskale, waanta ka dharagsan tahayna iyada leedahay.
Sheekadas naga xir, kun mar ayaan ku dhahay. Maxaad noo soo celinaysaa?
Alxamdulilah, ilaahu adigaa mahadle, ilaahu adigaa mahadle.
Adeer, run ahaantii Marya qallinkeeda 3 beri oo keliya ka hare.
Khayra sheegaysaa, waa Ilaahay mahadiise.
Run ahaantii waana farxooyaa waana naxooyaa aniga. Waxaan sameey ma aqaan.
Fiiri, adiga Ilaahay tala saaro. Insha Allah Marin way ficnaan doontaa, gabdhaha ayada lamid ah kulligoodna way ka caafimaad badnaan doontaa.
Insha Allah Ilaahay i qadaro, laakiin waxaan kaa rabi lahaa inay fasaxdo si aan gabadheeda ula joogo ilaa maanta. Intaasaan kaa baryaa.
Maanta sheegaysa maxay tahay? Wixii saacadan ka bilowdo fasax xataa ilaa qaliinka uu ka imaado ma usoo noqon kartid. Gabadha agjoog, u sheekay, niyadda u dhis, saasaan kaa rabaa aniga.
Shaqadana adeer?
Shaqayaa kuu dirsada adiga, anaa maaskaada joogaay. Adiga waxaa meel uma socda Iskandariin uma noqonaya ilaa gabadha qaliinkeeda aan ka hubsado oon ogaado inay noo caafimaadda.
Ilaahay ii kaa dhaaf adeer, waa mahadsantahay.
السلام عليكم.
Ilaahay rabbi cunugteeda ii caafi. Ilaahow iiga kacdo cudurkan yaa rabbi. Ilaahow rabbi raxmano qaliinka kii lagu guuleysan lahaa iiga dhig yaa rabbi. Ilaahayo Maryan ii dhaaf, adduunyada qof aan yadaan ma haysto yaa rabbi. Ilaahow ii dhaaf. Ilaahayow, ilaahow ii badbaadaa gabadhayda yaa rabbi. Ilaahow adaan kaa baryaaya, ilaahow adaan ku tala saartay yaa rabbi. Ilaahow addoontaada ah yaa rabbi, gabadhayda ii badbaada.
Hooyo, adul shiraata ma dhammaynayaan?
Waa dhammeeyey gabadheydii, ii kaale macaanta.
Hooyo, anle ma ii duceynaysa? Ii sheeg.
Iyaan kale u ducaynaa gabadheydii.
Hooyo, doctor Yaashil wuxuu ii sheegay markii leeqala kadib inaa fiicnaan doono, asxaabteedna aan la ciyaali doono.
Haa gabadheydii, waa fiicnaanaysaa, waanad weynaanaysaa, weliba aroosad ayaad noqonaysaa oo lagu guursana markaa weynaato.
Hooyo, an laakiin waa cabshoonooyaa.
Maxaa ka baqay gabadheedii?
Ani Waniga malqallabo.
Wax yar waa hooy, ma dareemaysid. Ma dareemaysid ballan waay gabadheydii. Anaa ku dhahay.
Hay tagin hooyo markii qaliinka leegu bilaabo.
Gabadheydii, saan hadda qalbiga kuu geli ilaa iyo lagaa qalo hooyo, saan lee xabad kuugu haynaa aniga.
Ilaa leega soo bixin hooyo, isugyaa.
Waan ku sugayaa gabadheydii, weliba qalbigaygaan kuu dhiibayaa. Wadnahaygaan gacanta kaa saaraa ilaa wadnahaaga kale asagoo fiican aad ka soo baxda gabadheydii. Waa ballan, waad ii soo celinaysaa markaas yaa.
Faaduma, adiga maxaa la walwalaysaana si in gabadhaada la qalaayoo kaleeto? Maxaa dhacayna? Haqa wuxuu ahaa inay iyada inta joogto, adna kafateerida ka shaqaysid. Laakiin maxaa murugta isku gelinayna? Laakiin waxaa saas yeeshay markaad u qaadato inay iyada dhimatay. Bal fiiri uqubadaan maskiintii dembigan ka galay ayaalaha silac marayso, cunugteeda wadna xanuun ku dhacay. Anigoo dembi ka galayna maxaa ii dambayn doona talow? Naftaada waxaad ku sasabaysaa wax yaroo lacagaad u dhiibto. Talow dembiga ma kaaga titirmi doonaa Faadumo? Maya, maya Faadumo, naftaada been ha u sheegin. Dembiga wuxuu kaaga tirmayaa waa inaa iyada u tagtaa oo runtan aad u sheegtaa si iyada haqeeda u hesho, adigana ciqaabtaada lagu marsiiyo.
Nabiila, wax dhib lama jiro.
Maya, wax dhib lema jiro.
Anoo sariirta saaran ayaan dhinacii kaa waayay, saas aan u soo kacay.
Aniga hurdada ayaa iga tagtay, marka waxaan isdhaha xoogaa yar fadhiga iskaga naso.
Waxa hurdada kaa qaada maad ii sheegtid si garab aan kuu siiyo.
Xabiibi, ana waxba isku burjin. Ord ii seex adiga, waayo shaqo badan ayaa ku sugayso subaxdii, waa og tahay.
Waaya, laakiin ma seexanayo ilaa dhinacayga aan kaa arko. Adaan ku sugaya, ogaw taas. Bye bye.
Hooyo, run ahaantii ani ma cabshoonayo ka walan hee.
Ha cabsanin gabadheydii, nusu saac wax ka yaraad ku jiraysaa, waad soo baxaysaa adigoo caafimaad qaba gabadheydii.
Hooyo macaan, aad ayaan kuu jeclaa aniga.
Hooyo, amba aadaan kuu jeclahay.
Hooyo macaan.
Waan kuu xiistay gabadheydii. Waayo caafimaada gabadheydii. Ilaahay rabbi raxmaano, ilaah nasto.
Qalbigaada khayr u sheeg Leyla, is adkay. Waa ogahay in hooyo awal casan aad tahay, laakiin insha Allah waa fiicnaanaysaa gabadhaada.
Insha Allah.
Daya, meesha ii joogto adiga mawaalinta halkan maxaad ka soo doontay? Ii sheeg.
Waan jeclaa guriga inaan joogo oo weliba taleefon aan kula xiriirin, laakiin midaas waan awoodi waayay aniga.
Adiga ma waxaad doonaysaa baxar inaad igelisid? Ii sheeg.
Maxay tahay baxarkaa sheegaysid? Adiga nafsadaada keliya maa ka fikire, umama ka fikiraysid maa Nabiilii gabadheeda? Aniga qalbigayga waxaa ku taagan Nabiilii cunugteeda oo keliya.
Adiga ma ka baqis miya qofkaas inay wax soo xasuusato kadibna baxar aan galno?
War soo hore kuuguma sheegin, qoftaas maskaxoo dhan ma laha oo ka tirtiranta maskaxdeedii.
Adiga ma idhiino hadda kor farmashiya ayaan aniga ayada ku kulannay? Ii sheeg taas.
Taas aniga ma sheegi karo, inay caloosaad iyo riyo ay ahaydba midba ma sheegi karo aniga taas.
Caloosaadkan iyo rooyinkaaga ani nafteeda baxri uma gelinayo, ma garatay? Ee dhaqso soco.
Haddaba i dhegaysa ninkow, gabadhaa ilaa ay ka caafimaaddo aniga meel aan u dhaqaaqaya haba yaraatee ma jirto ayaan ku dhahay. Warkayga ma fahanti?
Waa fahma, laakiinse anaa kusoo sheegaya nabad meesha maxaa ka qabanaysaa? Soo bax.
War radaa, meel u socdo ma lehe.
Gabadheedi Leyla, waa ku baryaan naso. 6 saacadood taagan tahay sarjoog inaa ka dhacda maarta.
Gudaha way ku soo daaheen.
Ee meesha yahay maa lagu fiiqooyaa? Waa qalin wadno, waa ku khasbiya inay soo daahaan.
Ilaahay rabbi raxmaano yastur yaa rabbi.
Oo fiir kaale, hadduu dhakhtarka la joogo mid Jarmalka aga yimid oo caalami uusan ahaan lahayn, maxaa samayn lahayd saacaddan? Bal ii sheeg. Sawa isdeji, waa ficlaan gabadhe.
Ha kaale.
Dhakhtarka caalamiga Jarmalka la sheegaya makana?
Haa, laakiin maxaa ku dhaco? Gafuurka la taagabay inkiraya. Maxaa ku dhacayna?
Khayr ma soo wada kan hooyada inaata ma ku ogyahana?
Haa, ila hadal, maxaa dhacay? Ii sheeg, ila hadal. Ilaahay ha u naxariisto.
تعالي نستخبى في حضن بعض حبة، واما نغمض عينينا نلاقيكي بقيتي شابة. ده أنا أول يوم في عمري من أول ما اتولدتي، وعشان كده قلبي حاسس إنك أمي وبنتي. تعالي نستخبى أنا وإنت من الزمان، ونزرع المحبة في جنينة الحنان. تعالي في حضن ماما أبوسك من جبينك، يا ريتك تاخدي قلبي تعيشي بيه سنين. ده أنا أول يوم في عمري من أول ما اتولدتي، وعشان كده قلبي حاسس إنك أمي وبنتي.
Barasharkaagu wuu degan yahay. Kor waa 100, hoosna waa 60. Waad runta. Fiiri.
Haye.
Iisoo qabo wax ay dhuunta mariso, mushaari baa laga dhigay.
Waayahay Doctor.
Leyla, sidaan ma anfacayso. Gabadhaas way dhimatay. Qadar rabbina lama celi karo. Annaga dad islaam ahana, sidaanna ma anfacayso. Leyla, maskax isu yaal yaaqee. Shareecadu sidaan ma oggola. Haddii xaaladdaadu sidaan ay sii ahaato, waxaad ogaanaysaa cisbitaalka ayaa hoygaaga noqonaya, adna bukaan joogtaad noqonaysaa. Marka naftaada ha ciqaabin, Leyla.
Hooyo, aniga waa cabshoonooyaa.
Gabadhaydii, ha cabsanin. Hal sac ka yareed ku jiraysaa. Isdeji gabadhaydii. Waan ku jeclahay gabadhayda, weliba si xad dhaafa ayaan kuu jeclahay aniga.
Leyla, maad ila hadashid? Leyla, sidan caafimaadkaagu ma wanaagsana. Waxa ay muuqata meel cidla inaan ku noogay. Ee anigu waa kaasii tega, nishaada kaaga tegaya. Shaqo badan ay sugaysa.
Doctore, waxaan soo helay bariis cad iyo oranjo furinjeerka, wax kale waa ka soo waayey. Waa kana, waa keenay aniga.
Waxaanu guri maa kowdhe.
Waa ka soo waayey wax kale.
Waayahay, xagga iska saar.
Waaya.
Teeda labaad isoo raac. Wixii loo baahan yahay suuqa ayaan ka soo gadayaay.
Haye.
Albaabkan ayaan la furin ilaa aan ka imaanayo.
Waaya.
Hooyo, aniga aad ayaan kuu jeclahay adiga.
Indhahayga iyo qalbigaygii anigaba hooyo aad ayaan kuu jeclahay macaan badane.
Haye, maxaad iga fiirinaysaa halkan iigu timid? Soo ma ogid inay aniga tacsi ii taalo?
Naahir, adigood waalatay. Shalay anoo ku dhaca cunugta iskoolka uu tina ayaad u tagtay, isbitaalka u tagtay, kadibna waxaad rabtaa inaad taasi tagtay miya? Ii sheeg.
Us, war codkaaga hoos u dhigaan ku dhahay. Hoos uga codkaaga. Bini'aadan ma tid miya? Damiir ma lihid? War cunugteedaa dhimataan ku dhahay. Ma taqaanina cunugteedaa dhimatay?
Waan aqaanaa, balse adiga ogeen meesha cagta dhigaysid ogow taas.
Waa tahay. War aday kuu taalahan ku dhahay. Maxaa iga gala aniga? Wax ii macay wixii qaraaro maba kala aqaanbo. Korkayga ayaa gubanaayo. Damiirkayga i gubooyaa qayow.
Gabar yahay, waad diwaashay. Anigana intaan ka badan kuma dulqaadan karo hadalkayga. Maanta laga bilaabo inaad maqashaa.
Oo mihandadaysaana?
Kuma handadaye, waan ku digaya. Maanta laga bilaabo waali ma rabo.
Waayahay duqa, waxba ha ka baqin. Maanta laga bilaabo Nabiil wejigeeda ma tegi doono.
Waad fiican tahay, saasaa laga rabaa, maskaxda ka shaqaysiiya.
Laakiin magdhab ayaan dhiibayaa.
Magdhow maxuu yahay? Ii sheeg.
Ee geerida cunugteeda.
Adiga maa gabdhaha ka dilay? Maxaa kaa galay taas?
Os, iga aamus. Codkaaga hoos u dhig. Iga codkaaga hoos u dhig yaaqee. Maxaa tahay adiga? Ii sheeg. War maxaa tahay adiga? Waxaanoo dhan adiga ayaa sabab u ah. Waxaana laga rabay markaan ogaanay inay nooshahay inaan teeda u celino. Gabadheeda markaas way daawaysan lahayd oo maantan ku dhacday kumaysa dhacdeen haddii xooleeda heesa lahayd.
Adiga wax kaa hadal siinayo wax kalma waa shaydaan.
Adiga ayaa shaydaan eh.
Ma anaa xilkay gabay, maadaa xumaan wadaa, ma ani yaa xanaaq badan. Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami. Ma adaan xaqay garan, ma anaan xisaabtami. Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xajin jecel, ma anaa xifaaltama. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka. Bal xalkiisa weydii. Ma aadaa xadgudub raba, xaalkiina gabadh yahay, xeerbeegti talisiya xidarada jacaylka. Bal xalkiisa weydii. Ma anaan ku soo xulan, ma adaa xigsiisanaa, ma ani gaa'an ku xilan. Ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale. Ma adaan kalxaadhnayn, ma anaa xagaayale. Ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa. Ma aadaan xishoonayn, ma anaa xujun wadaa.